Mararka qaar noloshu waxay u egtahay inaad ku socoto waddo highway ah oo aad u dheer, balse aanad lahayn calaamado wax tilmaamaya iyo jihayn. Qofka wuu socdaa, mararka qaarkoodna wuu ordaa, haddana ma yaqaana tallaabooyinka uu qaadi lahaa si uu u gaaro halka uu rabay. Wuxuu ku dhex noqnoqonayaa ama uu ku dhex wareersan yahay hadba dhinac uu ordaya waddada dhexdeeda, maadaama uu garanayn halka uu doonayo inuu gaaro. Waxaa qalbigiisa ka dhex guuxaya dareen deggan oo leh: "Wax ayaa maqan, xaggee ayaan u socdaa?" Su'aashan maaha mid jawaabteeda lagu helayo degdeg, balse waa bilow ah faham qoto dheer iyo halka ay ka dhalto baahida loo qabo yooldejinta cad. Waa yool aan lagu dejinin buuq, jahwareer, amar ama cadaadis kugu yimaada, balse si deggan ula jaanqaadaya habfikirkaaga, qiyamkaaga iyo hamigaaga. Markay jihada kuu caddaato, tallaabo kasta oo aad qaadayso waxay kuu yeelanaysaa macno. Noloshan si tartartiiba ayay u yeelanaysaa jihayn, macne iyo ujeeddo la fahmi karo. Haddaba ku soo dhowow muuqaal aan uga hadli doono yooldejinta iyo muhiimadda ay leedahay. Ku soo dhowow safarka guusha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaan soo wadnay muuqaalo aan uga hadlaynay sida loo hogaamiyey nafta iyo sida loogu noqdo jiheeyaha ugu wanaagsan. Qodobka maanta ka hadlayna ayaa ah qodobka afaraad, kaasoo ah yooldejinta cad. Ugu horreyn aan isweydiinay su'aasha: maxay tahay yooldejinta cad? Yooldejinta cad waa hanaan nidaamsan oo qofka si gaar ah ugu qeexayo waxa uu doonayo inuu noloshiisa ka gaaro ama uu ku guulaysto, halkii uu ka ahaan lahaa rabitaan uun ama hami aan qeexnayn oo aan caddayn. Waa hab uu qofka si hufan u ogaado jihada uu u socdo, u kala saaro howlaha muhiimka iyo kuwa aan muhiimka ahayn, islamarkaana u hagaajiyo tamartiisa, wakhtigiisa, si uu u gaaro natiijo la qiyaasi karo. Marka si cad loo dejiyo yool, waxaad abuuraysaa khariidad maskaxeed iyadoo la raacinayo ficil oo qofka ka caawinaya inuu si joogta u horumaro. Cilmi baarayaal ku takhasusa horumarinta nafta iyo maaraynta waxqabadka ayaa dhaheen: yooldejinta waa qalab awood leh oo keenaya diirasaaridda iyo dhiirigelinta nolosha. Waxay kaa caawinaysa inaad go'aan ka gaarto waxaad dhab ahaan u rabto, xoojiso kalsoonidaada oo aad ula socoto horumarkaaga iyadoo aadan ku jahwareersanayn howlaha aan muhiimka ku ahayn. Waxay sidoo kale kaa dhigtaa qorshe waxqabad leh halkii uu ka ahaan lahaa hami aan laysku diyin. Yooldejinta cad waa hab la qorsheeyo, la cabbiro ama la qiyaaso, kuna fududaynaya inaad xaqiijiso himilooyinkaaga si ay uga mid noqdaan waxa dhab ahaan noloshaada muhiimka ku ah. Habkaani wuxuu kuu saamaxayaa inaad si xeel dheer u fahanto waxa aad rabto, sababta aad u rabto iyo sida ugu habboon ee aad ku gaari karto. Tani waa dareen dhiirigelin oo kugu boorinaya inaadan waayin firfircoonidaada iyo rabitaankaaga ilaa aad ujeeddadaada yoolkaaga gaarto, adigoo aadan ka leexan waddadii. Yoolku wuxuu la mid yahay khariidad. Waxay inaga caawisaa inaan ogaanno meesha aan rabno inaan gaarno. Waxay ina siisaa jihada nolosheena. Yoolka cad wuxuu ku siinayaa hage la taaban karo oo kuu tilmaamaya waddada aad ku socoto. Marka aad yool leedahay, waxaad tamartaadii fikirkaaga ku midaynaysaa hal ujeeddo oo keliya. Yooldejinta kugu habboon waa hanaan uu qofka si miir loo dejinayo yoolal iyo hadafyo si buuxda ula jaanqaadaya qiyamka uu aaminsan yahay, kartidiisa dhabta ah iyo duruufaha ku xeeran noloshiisa, jihada guud ee noloshiisa iyo siduu u arko naftiisa. Yoolkan maaha mid ku dhisan keliya rajo ama gaaridda hami uun, balse waa yool ku dhisan faham qoto dheer uu qofka ka haysta naftiisa iyo waxa noloshiisa u ah mudnaanta koowaad. Markay jirto waafaqid ama ku habboonaasho, yoolku wuxuu noqdaa mid si dabiici ah u soo jiita qofka, halkii uu ku noqon lahaa culays ku qasbaya inuu isjaawareeriyo. Yoolka aan kugu waafaqsanayn badanaa wuxuu ka dhasha ama ka yimaada cadaadis dibadeed, inaad isbarbardhig samayso, inaad qaadato go'aan aan si qoto dheer loo miisaamin ama aan laga fiirsanin, iyo rabitaan aan ka imaanin qofka gudihiisa. Khubarada ku takhasusa horumarinta nafta waxay tilmaamaan in yoolka noocaasi ay keenaan daal maskaxeed, niyadjab iyo joogteen la'aan. Laakiin yoolka waafaqsan wuxuu ka yimaadaa in qofka isfaham qoto dheer uu ka haysta naftiisa. Qofka uu ogyahay sababta uu rabo, waxa uu ka filayo iyo sida uu ugu socon karo si deggan oo xasilo. Taasi waxay dhalisaa dhiirigelin joogto ah iyo kalsooni nafeed. Sidoo kale, yooldejinta waafaqsan waxay tixgelisaa xaqiiqada dhabta ah ee nolosha. Waxay la jaanqaadaa wakhtiga aad haysato, mas'uuliyadaha kugu xeeran iyo heerka aad ka joogto nolosha. Tani micnaheedu maaha in yoolka uu yar yahay, balse waa mid waaqici ah oo la korin karo ama la kobcin karo. Marka yoolkaaga iyo noloshaada iswaafaqaan, tallaabo kasta oo aad qaadayso waxay yeelanaysaa qiime iyo macno gooni ah. Horumarku wuxuu noqdaa mid joogto ah oo aan kuu keenin gubasho, quus ama niyadjab. Edbinta ama joogtaynta waa buundada isku xirta yoolalka iyo guusha la gaaro.
Faa'iidooyinka ay leedahay yooldejinta cad. Yooldejinta cad waa hagaha dhabta ee jiheeyaha qofka noloshiisa. Markaad si miyir loo dejiso yoolal qeexan, noloshaadu ma noqoto mid ku socota keliya dareen iyo nasiib, balse waxay kuu noqonaysaa safar aad adigu hogaaminayso ama aad hagayso. Kow, waxay ku siinaysaa jiheen cad oo muuqata. Marka aad dejiso yool si dhaba ah loo qeexay, noloshaadu waxay helaysaa jiheen iyo haga cad oo aad ku socoto. Waxaad si wanaagsan u garanaysaa halka aad u jeedo ama aad u socoto, sababta aad u shaqaynayso iyo waxa aad rabto inaad gaarto ama aad xaqiijiso. Tani waxay kaa ilaalinaysaa inaad ku mashquusho waxyaabaha aan muhiimka ku ahayn ama kaa leexinaya waddada dhabta ah ee aad ku socoto. Yoolku wuxuu kuu noqdaa qariidada aad ku fahanto safarkaaga nololeed. Dhinaca kale, qofka aan lahayn yool cad wuxuu marar badan ku dhacaa wareer ama jahwareer. Go'aamadiisu waxay noqdaan kuwa ku salaysan keliya dareen ku meel gaar ah ama talo uga timid dadka kale. Sidaa darteed, yool la'aantu waxay keentay in qofka uu ku wareego meel isku mid ah muddo dheer, halka yoolku kuu suurtagelinayo inaad horumar muuqda samayso. Labo, waxay kordhisaa dhiirigelintaada iyo tamartaada. Yoolka cad wuxuu ku abuuraa dhiirigelin joogta oo ka imaanaysa gudahaaga. Markaad ogaato sababtaad u shaqaynayso, dadaalkaaga wuxuu samaynayaa macno gaar ah. Qalbigaaga waxaa ku dhalanaya rabitaan ah inaad sii waddo hawshaada xitaa markay kugu adkaato, sababtaa waxaad arkaysaa meeshaad u socoto. Marka aad la kulanto caajis ama niyadjab, yoolkaaga ayaa kuu noqonaya xasuusin kugu dhiirigelinaya inaad mar kale istaagto. Sidoo kale, wuxuu ku siinayaa awood iyo tamar marka aad dareento inuu kaa dhammaaday enerjigaaga iyo tamartaada. Sidaa darteed, yoolka cadi wuxuu noqdaa xoog maskaxeed iyo mid nafsiyeed oo kugu riixa gaaridda guul waarta. Saddex, waxay kaa caawisaa maareynta wakhtiga. Yooldejintu waxay kaa caawinaysaa inaad wakhtigaaga si caqli u isticmaasho. Markaaad ogaatid waxa muhiimka ku ah, waxaad bilaabaysaa inaad mudnaanta siiso howlaha kuu dhoweynaya yoolkaaga. Tani waxay kaa ilaalinaysaa inaad ku lumiso wakhtigaaga waxa aan faa'iido kuu lahayn. Intaa waxaa dheer, yoolka cad wuxuu kaa dhigaa qof qorsho leh. Waxaad si fiican u kala horumarinaysaa howlahaaga maalinlaha ah, adigoo waxa degdega ah iyo waxa dib loo dhigi karo. Sidaa darteed, wakhtigaaga wuxuu noqdaa hanti aad si xigmad leh u maamusho. Afar, waxay kobcisaa kalsoonida nafta. Markastoo aad gaarto guul yar, qalbigaaga waxaa ku kordhaya kalsooni. Waxaad dareemaysaa inaad awood u leedahay inaad wax qabato, taasoo kaa saarta shakiga aad ka haysatay naftaada. Guulaha yaryar ayaa noqda tallaabooyin ku horseeda guulo waaweyn. Kalsoonidaas cusub waxay kaa dhigaysaa qof ku dhiirada go'aano adag. Waxaad bilaabaysaa inaad aaminta kartidaada iyo hibada kugu jirta. Sidaa darteed, yooldejinta ma aha oo keliya guul la gaaro, balse waa dhisidda qaabaynaysa shakhsiyadaada iyo qofnimadaada. Shan, waxay kaa dhigtaa qof nidaamsan. Yooldejinta waxay kuu samaynaysaa nidaam nololeed oo dhammaystiran. Waxaad baranaysaa sida loo sameeyo qorshe cad, loo dejiyo tallaabooyin la raaco, loona hoggaansamo jadwalkaaga shaqo. Tani waxay kaa caawinaysaa inaad noloshaada ka saarto fowdada iyo kala yaaca. Marka aad nidaam yeelato, wax kastoo aad qabato waxay noqdaan kuwo isku xidhan. Waxaad dareemaysaa deganaan iyo xasilooni. Sidaa darteed, nolosha waxay isu beddeshaa mid habaysan oo midho dhal leh. Lix, waxay ku baraysaa dulqaad iyo adkaysi. Yool kasta oo qiimo leh laguma gaaro si fudud. Waxaa jiri doona caqabado, dib u dhacyo iyo imtixaano kugu adkaanaya. Yooldejinta waxay kugu tababaraysaa dulqaad, adigoo baranaya in guushu u baahan tahay wakhti, dadaal, samir iyo alla tala saarasho. Markaad marar badan la kulanto caqabado, waxaad baranaysaa adkaysi. Waxaad noqonaysaa qof aan si fudud u quusan ama aanan u niyad jebin, balse waxaad wax ka barataa khaladaadkaaga una adeegsataa gaaridda horumarka. Sidaa darteed, dhibaatooyinka ma noqdaan kuwo ku burburinaya, balse waa kuwo ku dhisaya. Toddobo, waxay ku horseedaa horumar joogto ah. Qofka yool cad leh mar walba wuxuu ku dadaalaa sida uu u gaari lahaa horumarka uu rabo inuu gaaro. Wuxuu naftiisa ku qasbaa inuu wax cusub barto, aqoontiisa kordhiyo iyo inuu barto xirfadaha cusub. Ma ku ekaado meel keliya, balse mar walba wuxuu doonayaa inuu ka ficnaado qofkii uu shala ahaa. Horumarka joogtada ah wuxuu kaa dhigaa qof firfircoon oo leh karti hal abuur. Waxaa si tartiib tartiiba u arkaysaa isbeddel ku yimaada fikirkaaga, kartidaada iyo noloshaada guud ahaane. Sidaa darteed, yooldejinta waa jidka ugu dhow ee lagu samayn karo korriimo dhab ah. Haddaba waxaan ogaanaynaa caqabadaha ku soo wajahaya yooldejinta iyo sida loo xalliyo. Kow, yool aan caddayn. Mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn waa in qofka uu dejiyo yool aan si fiican loo qeexin, baaritaan dheer aan lagu samaynin oo aanan la rorogin, sida "waxaan rabaa inaad guulaysto" ama "waxaan rabaa inaad dhisto nolol fiican", balse ma uusan caddaynin guusha uu rabo inuu gaaro waxa ay tahay iyo sida loo gaarayo. Tani waxay keentaa jahwareer in qofka uusan ogaan tallaabada xigta uu qaadayo. Xalka ayaa ah: yoolkaaga ka dhig mid gaar ah, cabir leh, wakhti xadidan leh. Tusaale ahaan, halkii aad dhihi lahayd "waxaan rabaa inaan wax barto", ku beddel "waxaan rabaa inaan barto xirfad gaar ah sida video editing ama graphic designka ama xirfado kale muddo 3 bilood gudahooda." Haddaba waa caddahay hadafkaaga ama yoolkaaga, waxa aad rabto inaad barato, wakhtiga aad rabto inaad ku barato. Yooldejinta waa tallaabada ugu horreysa ee aad wax maskaxdaada ku jira ugu beddelayso xaqiiqa dhab ah oo muuqata. Yool aan qorshe lahayn waa rabitaan uun. Tony Robbins.
2, cabsi iyo kalsooni darro. Badanaa dadka waxay ka baqaan fashil iyo guuldarro, taasoo ku keenta inaysan bilaabin ama aysan si degdeg ah u joojin ka shaqaynta yoolkooda. Cabsidu waxay ka dhalataa fikir ama awoodo: dad badan ayaa iga fiican, ama haddii aan ku guuldarrayso maxaan samaynayaa? Xalka ayaa ah: ku kalsoonow naftaada, aamin awoodahaaga iyo kartidaada. Xasuusnow, qof walba wuxuu ka bilaabaa meel hoose. Ka bilow gaaridda ama xaqiijinta guulaha yaryar. Naftaada ku dhiirigeli, xasuusina in fashilku yahay cashir, balse uusan ahayn dhammaadka nolosha. 3, caajiska iyo dhiirigelin la'aanta. Mararka qofku wuxuu ku bilaabaa si xoog iyo awood leh, balse muddo kadib uu ka caajisaa ama hamigiis wuu yaraada. Tani waxay dhacdaa marka yoolka uu noqdo mid kugu adkaada ama aadan ka helin natiijada degdega ee aad ka filayso. Xalka ayaa ah: yoolkaaga u kala jebi tallaabooyin yaryar, una dabaaldeg horumar kastoo aad samayso. Xasuuso sababta aad u bilowday, kuna xidhnaa oo isku hareeray dadku dhiirigelinaya. Inta badan dadka waxay leeyihiin yool, balse ma haya nidaam uu wakhtigiisa ku maareeyo, taasoo keenta dib u dhac iyo isdabamarin howleed. Howlo badan oo aan muhiimka ku ahayn ayaa kaa qaata wakhtiga ugu badan, halka yoolkii muhiimka ku ahaa la iska ilaabo. Xalka ayaa samee jadwal maalinle ama mid toddobaadle ah. Mudnaanta si howlahaasi u kala horreeyaan. Jooji waxyaabaha wakhtiga kaa luminaya, sida isticmaalka xaddhaafka ee baraha bulshada ama la sheekaysiga asxaabta aan faa'iidada kuusoo kordhinaynin. 5, taageero la'aan iyo deegaan taban oo aan kugu habboonayn. Mararka qaar qofka wuxuu ku nool yahay deegaan aan dhiirigelinaynin ama waxaa hareerihiisa jooga dad yoolkiisa yareynaya ama niyadjabinaya. Tani waxay keentaa in qofka uu quusto ama uu hoos u dhiga hamigiisa. Xalka ayaa ah: raadi dad fikir wanaagsan leh, la wadaag yoolkaaga qofku fahmi kara, kuna xidhnaa bulsho ku taageerta. Hagaaji dareenkaaga oo ka fikir haddii aysan jirin, adiga naftaada u noqo taageeraha iyo dhiirigeliyaha ugu weyn. Hadafkaaga iyo ujeedkaaga ha noqdo u dhowaanshaha Alle, balse yuusan noqonin in lagugu ammaano dunida ay ku hadal hayaan dadka, sababtoo ah wax micno ah ma soo kordhinayso mana kuu samaynayso. Sida loo dejiyo yoolo cad oo kugu habboon. Haddaba aan kula wadaago hab fudud oo wax ku ool ah, kuna salaysan xaqiiqo nololeed oo dhab ah. 1, isweydii su'aasha: maxaa dhab ahaan rabaa? Ka bilaabo naftaada, qor waxa aad rabto adigoo daacad ah, kana fogow rabitaanka dadka kale ama cadaadiska kaaga imaanaya bulshada. Haddii yoolkaaga uu ka imaan waayo qalbigaaga, wuu adkaanaya inaad sii waddo. Markii caqabad timaado, ogaanshaha waxaad dhab ahaan rabto waxay ku siinaysaa jihayn cad iyo deganaansho maskaxeed. Marka aad gaarto rabitaankaaga, hubi inuu waafaqsan yahay qiyamkaaga iyo nolosha aad rabto. Yoolka ku salaysan qiyamkaaga wuxuu kaa dhigayaa qof ku qanacsan dadaalkiisa iyo kartidiisa, xitaa haddii uusan helin natiijo degdeg ah. 2, yoolkaaga ka dhig mid cad oo la cabiri karo. Ha dhihin "Waxa aan rabaa inaan guulayso," balse caddeey waxa ay guushaadu tahay. Tusaale ahaan, waxaan rabaa inaan barto xirfad dijitaal ah muddo 3 bilood gudahooda. Caddeynta waxay kaa caawinaysaa inaad ogaato goorta aad rabto inaad gaarto yoolkaaga. Yoolka la cabiri karo wuxuu kuu sahlayaa inaad la socoto horumarkaaga. Mar kastoo aad aragto tallaabo aad hore u qaaddo, dhiirigelin cusub ayaa kugu dhalanaysa. 3, u kala jebi yoolkaaga tallaabooyin yaryar. Yool amba hadaf weyn haddii uu kugu muuqdo mid culus, u kala jebi howlo yaryar. Halkii aad ka fikir leed dhammaadka, ku mashquul waxiga ee aad qaban karto maanta ama toddobaadka soo socda. Tani waxay kaa ilaalinaysaa inaadan dareemin culays iyo niyadjab. Tallaabooyin yaryar oo joogta ayaa ka awood badan orod degdega oo hakad gala. 4, samee wakhti iyo jadwal cad. Yool aan wakhti lahayn waa riyo dib loo dhigay. Qor goorta aad bilaabayso iyo goorta aad rabto inaad gaarto. Jadwalkaaga ha noqdo mid macquula oo noloshaada ku habboon. Samaynta qorshe wakhtiyadeed wuxuu kaa dhigaya qof mas'uul ah. Waxaad baranaysaa inaad wakhtigaaga mudnaanta siiso, kana fogaato waxyaabaha kaa mashquulinaya. 5, la soco horumarkaaga oo ishagaaji. Markastoo aad dib u eegto halka aad marayso iyo waxa kaaga harsan halkaad rabto inaad gaarto, haddii aad ka gaabis tahay, iscanaanin oo isweydii: maxaa iga hor istaagaya? Sidee uu hagaajin karaa? Dib u eegista waxay ku oggolaanaysaa inaad saxdo qaladaadka, korna u qaaddo dadaalkaaga iyo wax soo saarkaaga. Yooldejinta ma aha hal mar oo keliya, balse waa geedi socod joogto ah. 6, ku kalsoonow naftaada kuna adkayso. Guul walba waxay u baahan tahay adkaysi. Mararka qaar waad daali doontaa, mararka qaar natiijo degdeg ah ma arki doontid. Taas ayaa kugu noqonaysaa sabab aad ku joojiso. Xasuusnow, qof walba oo guulaysta waxa uu soo maray waddo adag oo raf ah, balse isma uusan dhiibin ee waa uu ka gudbay. Adkaysigaaga maanta waa guushaada beri. Waxaa jirta oraah leh: barakadu maaha inaad haysato wakhti aad u fara badan, balse waa inaad wakhtigaaga u isticmaasho ujeeddo dhab ah iyo daacadnimo. Yooldejinta cad waa safar ka bilaabma qofka gudaha naftiisa, kuna dhammaata horumar iyo guulo dhab ah. Markaad si miyir u ogaato waxaad rabto, una dejiso qorshe cad oo waafaqsan qiyamkaaga iyo nolosha aad hiigsanayso.
Waxaad helaysaa jihayn, dhiirigelin iyo adkaysi kuu sahlaya inaad ka gudubto caqabad kastoo ku soo wajahda. Yoolku ma aha oo keliya meel la gaaro, balse waa geedi socodkuu dhisaya joogtayn ama discipline, ku siinaya kalsooni iyo korriimo joogto ah. Qofka bartaa sida saxda ah ee yool loo dejiyo waxa uu noqdo qof noloshiisa hogaamiya halkii ay noloshiisa asigay hogaamin lahayd. Asxaabta qiimaha badan, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Waxaa idinka codsanaya channelka subscribe dhahdaan, muuqaalkana like saartaan. Waxaan rajaynayaa inta aan Ramadaanka la gaaray inaad 10kii xiray, insha Allah, si uu dad badan u gaaro. Adinka ayaa igala dhabay kara riyadaas.